اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee dhammaantiin saa u wada dhantiin. Waa walaashiin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, aniga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Soo dhadhawaada mar kale iyo walaashiina aragti cusub oo loo socdo. Maanta waxaan ku dhahay banaanka, ma fahanteen? Fiidiyeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa anoo socdo, saa ii jeediinba codka gadaalaan ka saarayaa. Maanta balanaan leeyahay, balan takhtar. Waxaan ku dhahay idinkana horaan ii kaxeynaa, ma fahanteen? Nagu qaata. Codka waa xiray waayo baabuurta buuqooda sisla ajligeeda, mikrofoonna ma wadanin. Yaa codka gadaalaan ka saarayaa hadda markaan guriga imaaday. Alxamdulilah, soo dhadhawaada, gacmo furan ii saafi. Hadday igu cusub tahay subscribe-ka ii saar, haddaa ila joogi jirtayna jazaaka Allah kheer, aad baa u mahadsan tahay. Soo dhadhawow, gacmo furan nii saafi. Sida quruxda badan aa ii support garaysaan waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. Maasha Allah, channelku wuu noo kala socdaa, meeshiina ka wada dadaalka. Waa ujeediin, waxaan soo koray tareelkii, wuu fadhiyaa, 5 daqiiqaa dhiman. Yaa meeshaasaa iska fadhiyaa, ma fahanteen? Dadka gudahaasay ku jiraan, anigana meeshaana iska fadhiistay. Mar walba waxaan jeclahay kuraasta gaarka ama aragteen inaan ku fariisto oo dadka aan ku dhawaanin. Waxaa yeelay summerka waxaan ku ahay energy, ma fahanteen gabdhow? Energy aan dareemaa markii summerka la galo. Bahashii sanka aan iskugu soo buufinayana waa soo ilaaway maanta, goojadii sanka. Waxaan ku dhahay tiishkaygaa wataa ayaan ku dhahay, wax yar kadib hatashtaasaan ku hayaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, hadda waa soo baxnaysaa, ujeediinba tareelkuu soo dhaqaaqay. Maanta iyo balan iyo takhtara loo socdaa. Yaa qofkii Yurub joogow, haddii takhtar aa aadid dulqaad aa ku fadhisid yeelo gabdhow, maxaa yeele waa lagugu ilaawayaan ku dhaha qolka waitingka si laguu fariisiyo, cid magacagaaga soo qaadaysa malahan aan ku dhahay. Marka waa in dulqaad la yeeshtaa qofkii. Waxaan ku dhahay dulqaad yar maba fadhin karaba, shan maruu ku noqonaa meesha, ma fahanteen? Walaa waa daala, saa u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey. Hadda saa ujeediinba tareelka waa kasoo degay, waa soo socday cabaar, haddana jaranjartaanaan soo koray, haddana mid kalaan sii korayaa. Waxaa yeelay laba basaan rabaa inaan isku bedeshto. Waa kaa saaqay Bahnhofkii labaadaa imaanay. Bahnhofkii koowaad waa kasoo tagay, kii labaad yaa tareelkaana hadda korayaa, saa ujeediinba. Maasha Allah, dakhtarkeyga aad buu u fog yahay, gobolka aan deganahay ma ahane, waa gobol kale. Marka bishiiba hal maraan soo booqdaa, ma fahanteen? Waa kasoo degtay, saa ujeediinba wadadan haayaa, wax yaraa dhiman, intii wax yarkaas waa iska sii lugeynayaa. Kadib markaan sii lugeeyana wax yarowba ii jiraaba. Maasha Allah, soo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Jimco wanaagsan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Jimcadan jimcadeeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Ciidiyaa soo carfoos, iid caan rafo, ma fahanteen? Berile nooga harsan sabtiga ah, Axadda waa iid caan rafo. Berina in la soomo waay gabdhow, hala soomo insha Allah sagaalaadka. Saa ujeediinba dhakhtarkaa imaaday, feelaa lagu jiraa, feelkaa feel ku daray. Kadib waa la iqaabilay, waxaa lii dhahay yaa meeshaas aadoo fariiso, meeshaada aa fadhin jirta. Qolkii waitingka oo laisku ilaawaay aan fadhiyaa, ma fahanteen? Hadda waa soo baxay, jaakadaa iska siibay, qamaarkeygaa totoostay, saa ujeediinba. Yaa kadib meesha dhiig laskaga qaadayaan soo galay. Waxaa lii dhahay meeshaan istaag, miisaankaasaa lagu saara, dhiigaa lagaa qaadi. Okay aan dhahay, jaranjartan koraa lii dhahay, kor saar, ii sheeg adiga, kor sii aad si oo ii sheeg ee takhtarka kuugu imaado. Okay aan dhahay. Mashquul ma dhammaanayo iskoolka ee isbitaalka haddaa tagtid, iskuulkana aan dhahe. Ilmihi iskuul geeyey oo aan soo laabtay, markaasaa qalbiga waxaa iiga jira iskuulkii, ma fahanteen? Maadaama hooyo aad tahay boqol meelaa ka fikiray. Waa kaas, waa fadhiyaa meeshaas la igu ilaaway gabdho, ugu yaraan hal saacaan fadhiyaa, ma fahanteen? Waa yaabanahay aan ku hayaa wallaahi. Yaa cid oo ii sheeg adiga aa xoog ku leedahayna ma lahan, waa iska sugay haddii subax imaatay iyo haddii adiga oo waqtigaaga aad ku imaaninba waa iska sugay. Kadib waa la ii wacay, waa galay qolka takhtarkan galay, waa ujeedin, waa fadhiyaa. Haddana waxaa la dhahay qolka sii gal, takhtarka asaa imaanay. Meel walbaba 10 daqiiqa laguga ilaaba.
Horta qolka weytinka iska dhaafaday, hal saaca soo fadhinay, laakiin meelaha kale ma aragta, meesha dhiig lagaga qaado, meesha miisaanka, meesha takhtarka, ugu yaraan 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo waa inaa fadhisa. Mujeedada waa fadhiyaa meesha kaamiradeeda dhagtay, takhtarkaa sugooyaa. Waa ii jeedin ma ahanoo gabdho, sabar hala yeeshto. Haddana haddaa ilmo lasii wato maba ula jirtaba oo kuga ooynayo. Waxaan ku dhahay waa isnacay adoo dhan haddaa isbitaal tagtido weytinka lagugu ilaawo. Markaa ilmo wadatidaaba fiicanba mago in lagu dedejiyo, keligaaga waxba ma ahan. Kadib saa ujeedin kombiyuutarkaasaa la isaaray, yaa baybiga madaxiisa waa kaasaa, waa la ii kontaroolay, maasha Allah, everything is okay aa la ii dhahay. Okay aan dhahay, waa mahadsan tahay, waa kasoo tegay. Markaan haddaan rabaa inaan sii baxo, yaa waa ujeediin, ii sheeg adiga sawiraan ka qaatay si xasuus iigu noqdo, maasha Allah. Kadib meeshaanaa imaaday, balan labaadaan kasoo qaatay, saa ujeediinba. Kadib waa soo baxay, waxaan soo maray suuqa shoobinka ama dharka ilmihi. Waxaan rabaa dhar ciideed inaan usii iibiyo gagaabiyaasheeda, ma fahanteen? Kuwa waaweyn daraadaa u iibiyey, kuwa yaryarkaan rabaa inaan ii sheeg adiga labadoo shay oo summer ah, ciidna inaan uga dhigo, summerna aan uga dhigaa rabaa, maadaama kuleelihii la galay. Waxaan rabaa dhar iska normaal leh inaan u iibiyo oo ii sheeg adiga xanaanadoona ay ku aadi karaan, banaankana kuleelaa jiro, markii banaanka loo bixinayo loo gelinayo maalintii ciidda oo sabti axadana waxaan ku dhahay ku nuursadaan, ma fahanteen? Marka insha Allah waa kaasaa, yaa aan isla doorno dharka. Dhar fiican waa ka waaya meeshaan, waa fiirfiiriyay. Family aa lahaa dukaankan, Yurub oo dhan wuu ku yaalaa dukaankan, Family aa lahaa. Waa kasoo tagay, wax ay anfacaan waay hudhay hudhay iyo waxayba ila nagiin dhar normal normal. Kadib CI dukaankan la dhahaayo CA aan imaaday, maasha Allah, dharkiisa quality-giisa aad buu u fiican yahay. Nimanaa laga helaa, naagaa laga helaa, ilmaha yaryarkaa laga helaa, kuwa hadda dhashtaa laga helaa. Jaranjaradaana sii raacaa, ma fahanteen? Ilmaha marka koraa lagu iibiyaa, meesha koraa lagu iibiyaa. Meeshaan aan soo koray, saa ujeedinba, waa saaranaya hadda, koraa usii socda. Kadib waa soo galay, waa ii jeedin idinkaa maraaya iyo qamaarkaa tootoosanaya, binkiyaa kasoo tagay maanta. Waa kaasaa. Haddaa marka ii sheeg adiga aan sii galayaa. Qeybtaas wiilasha waaye, qeybtaana gabdhaha, qeybtaana ilmaha yaryarka. Maasha Allah, waa isku dhex jir, laakiin qeyb qeyba u sameey. Intaan dhan caruurta yaryar waaye, ma fahanteen? Meeshaanaaba dharkiisa i anfacay oo xoogaa quality leh oo kaale iska arag ah. Meeshaana labadoo cambuur iyo labadoo ii sheeg adaga sarwaal iyo taakooyin iyo waxba ugu soo qaaqaadaya. Meeshaan aa ujeediin si fiicana horta ugu wareega. Marka u horeysa kan lay fiirinaa, waa ka tagaa, kan kalaan fiirinaa, waa ka tagaa, ilaa dhar fiican oo aniga anfaca aan ka helo, maadaama dharka inta badanba say maqasle u gelinayaan, dharkii fiicnaaba maqasaa lagu dilo, ma fahanteen? Dabagaab iyo goonooyin gaagaab iyo waxaan ku dhahay fanaanadooyin gaagaab iyo waxaasay ka dhadhigeenba dharkii fiicnaaba. Kadib ilmaha yaryarka, gabdhahayga waa iska yaryaryihiin, idinka waa ogtihiin, inta badan waa aragteen. Gabdha igu cusub leh ma ogi inay arkin. Cambuuro qurux badanaa usoo qaaday oo garan ah, laakiin fanaana oo gaar usoo gadaa jirto gooni. Waa kuwaasaa fanaanayaasha hoos ugu gelinaa, laakiin cambuurada waa garan. Kadib waa soo qaatay bacdeyda, maba kusoo daahinba, anoo soo daalay oo isbitaal ka imaada. Haddana waxaan is dhahay mar labaad adoo ilmo jiiday inaad suuq soo gali lahayd, yaa intuu xaajiga kaa haay, ma aragti. Hadda waxaad hore usoo iibso. Waa kaasaa bacdiisa CI waaye. Lacagtiiyaan soo bixiyey, maasha Allah, waa soo qaatay, waa soo dhaqaajiyey, wadadan ku socdaa, xaafadiyaa u socdaa. Yaa kaale iska arag, hooshaada hore usoo qabso waay. Haddaa daalan tahay, hal mar le daalka kuu ahaado, ma fahanteen? Laakiin haddii guriga tagtid oo waxaan ku dhahay soo meermeeritid, wax soo cuntid, haddana waa soo baxaa, ilmihiina waqtigiina oo xanaanada laga keenayana hoostuu kaa soo galaa. Waxaan ku dhahay adigiina jaaniskii cariiri kugu noqonaa. Saas la ajligeed markaa isbitaalka ka imaaday hore le usoo maray, cid ii og xataa mala, ma fahanti? Xaajiga taleefon iigu soo celcelinaa, maxaa kuugu dhacay? Waa soo socda aan leh, suuqeygaa ku jira. Ka sheekeeya, yaa hooshaada hore usoo dhammaysa ay gabareydha, yaa ilaan kuma hortay. Kadib waa kanaa xaafadeyda kusii socdaa, webigii dariskeyga ahaa waaye, maasha Allah, wada greenaan ku dhahay eeradiis dhan. Meelahanaa la fariistaa, waxaan ku dhahay markuu zaa-id oraxda ay tahay oo zaa-id ii sheeg adiga guryaha loogu jiri waayo, in biyo iyo waxaan ku dhahay ii sheeg darantaada iyo wax yaroo fruuda in lasoo qaato aan meelahaan fariisan jirna anaga summerkii hore, laakiin summerkan weli maba fariisanba.
Mana iga dheeraba, waa dariskeyga, ma fahanteen? Maasha Allah, waa ujeedin quruxdiisa, kaaliska arag, qaboow hurdaa ku qabanaysa meeshaan. Bye bye.